Hooyaday waxaan sheegi lahaa inay ii imaato ay soo wacay soo raadiso.
Walaal hadday leedahay, waxoo dhan inay hesho oo waalidkiina laga yaabay inuu asaba uu tabayo oo waa anoo kale. Ani hadday iga maqan tahay waa tabi lahaa. Ayaydana waa saas oo kale, awowguna waa saas oo kale. Marka inay nala soo xiriiraan.
Asma yar amba Deeqaba waa gabadha yar ee ilmeyneysa. Gabadha aan ilmeyneyso ma jeclayn inaan muuqaalka duubo oo aan idin soo gudbiyo, laakiin waxay la ilmeyneyso ayaa xanuuno u baahan in halkan lagu dabiibo oo lagu xalliyo. Waana maqnaanta hooyadeed oo ayadoo yar Sacuudi ka soo dhiibtay. Marka laga soo gudba in ayada ay hooyadeed raadiso, haddana waxaan aaminsanahay hooyana xanuunkan ka weyn inuu hayo. Sidaa daraaddeed markii carruurta ay weydiiyeen oo ay xanuun dareentay ayay ayadeed weydiisay, ayadana waxay go'aansatay inay baafin u samayso. Muuqaalkan si uu cajiib badan yahay, laakiin marka hore la shargareeyo, naxariis bini aadamnima la sameeyo. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Illintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riiri. Haddii aad iga daawanayso Facebook page-ka, falowdaada ayaa muhiim noo ay laagtaada, sababtoo ah 1 million ayaynu ku soconnaa. Taasna waxaa suurageli kara, ma garanaysaa, waa adiga oo ah qof sharaf badan oo igu xiran. Haddaad igu cusubtahan igu soo biir oo follow iyo like dheh. Aan iswaafajina bilaahi calaykum, sheertiin ayaana qayb ka noqon karta intaas oo dhan haddaad sheer galaysan washeelayaan. Soo dhawow Asmo marka hore.
Asma Liibaan Abuukar.
Asmo Liibaan Abuukar, wow, maasha Allah. Asmo, intee degantihiin?
Xamar Jajab.
Xamar Jajab, reer Xamar Jajab waa tahay. Asmo, yaa kaa maqan oo raadinaysay?
Hooyaday.
Hooyadaa magaceed? Hooyadaa?
Faadumo.
Haye.
Faadumo Maxamuud Garabe.
Faaduma Maxamuud Garabey. Waa yahay. Hooyo u wacbal, maxaa dhihi lahayd? Maxaa u sheegay hooyo?
Hooyaday.
Ha.
Hooyaday waxaan sheegi lahaa inay ii imaato ay soo wacay soo raadiso.
In soo raadiso. Okay, taasaa u baahan tahay. Ha oynayaa, waa helay hooyo. Waa yahay. Haye, hooyo la hadal marka, hooyo isoo raadi dheh.
Hooyo isoo raadi.
Yaa la joogtaa hadda?
Ayeeyaday.
Ayadaa la joogtaa. Okay, tirsi intaas ka tirtay. Bis hooyo kusoo raadinayaa. Hooyo waxay u maqan tahay, shaqay ku maqan tahay, waa ku imaanayaa. Sacuudi ma jirto hooyo? Sacuudi ma joogto? Waa imaanaya hooya. Ha oynayaa. Hay. Soo dhow marka hore magacaaga sheeg.
Xabiiba Aadan Maxamed.
Maama Xabiiba, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Illintir. Intee naga soo boqotay?
Xamar Jajab.
Gabadha magaceeda maxay dhahday?
Asma Liibaan, laakiin hooyadeed markay iisoo dhiibaysay Deeqaa la dhahaa bay igu tiri.
Ha. Ha, Asma u bixisa laakiin.
Asmaan u bixina marka.
Ha. Waayahay, Asma ama Deeqo hooyadeed ayay ka maqsan ii sheegtay. Wayna la murugaysan tahay. Problemka weyn haya maxay tahay hadda?
Maya, hadda anaa ku dhaliyey ma oge, ayadu hadda iskamaba fahansanay wax dhalay oo sa anigu u haya anay hooyo i tiraahdaa. Ee had anigaa waajib waxay igu noqotay inay hooyo lagama maarmaan tahay, aana raadiyo intaan noolahay. Haddaan dhinto waaba iska tegay soo maha, laakiin intaan noolahay hooyo waa muhiim. Qofka way ka maqan tahay si kastaba.
Hooyo magaceed?
Oo Faaduma la dhahaa.
Haye.
Faaduma Maxamuud Garabey baa la yidhaahdaa, sidii naloo sheegay, wiilku ii sheegay. Marka Sacuudi isku guursadeen. Sacuudi markay isku guursadeen, ilaan deegaankii hooyo iyo aabba lama aqoon, laakiin suuqa xoolaha unbaan lacagta ugu soo diri jirno, reerku uu degan yahay buu yiri. Hooyadii aabaheed waa nooleen gabadha, ilmo ka waaweyn xataa loo hayaa jidhay oo gabadha la dhashay oo laakiin wiilkay ku dhalinin ee gabadha hore loogu hayay oo ilmuhu waalidku u hayo. Marka maadaama hooyo kuwaas hooyo ii haysa, adna gabadhan ii hayay bay igu tiri. De waan hayay, laakiin waxaan isleeyahay hadda wax dhibaata cunugta ma qabto, laakiin hooyo waxaa laga yaabaa inay ayeeyadii, awoowihii, gabadha ayadii meelay u raadisa ay la'dahay si qaabku gabadhii ma dhimatay.
Maya, gabadha hooyada ah oo aad raadinaysiin miyaadan dadkeedii aqoonina?
Wax jira. Dadkeeda maana aqoonoo labadan ciyaalkan Sacuudi isku guursadeen.
Ha. Ha.
Wax annaka naloo bandhigay ma ahayn. Sacuudi isku guursadeen, Markiina waa isfureenba isla markiiba.
Wiilkaaga muku sheegay ciddeeda?
Wiilka cid way sheegay, haa.
Yaa waayu ku yidhi?
Cidda waa Abgaal buu yiri.
Haye.
Waa Caysla waaye.
Haye.
Absuga waaye.
Haye.
Maxamuud Garabey baa aabeed la yihahdaa, Faa Garabey baa la dhahaa buu yiri gabadha.
Waa la aqoonsan karaa markaas.
Haa.
Waa yahay, laakiin wax intaas ka badan xooga kama haysiin.
Wax intaas ka badan xooga ilaa xataa gabdho tarxiilka lasoo tarxiil iyada la shaqayn jiray, ilaa Jawhar baan ka wacay. Waxay dhaheen lambaradii waan weyne cidda aan ka haynay, annagana tarxiilka waxay naga dhumeen. Meel kasta waan ka dadaalay, odayaal namadoonaa xataa waa u dira, waxaa yidhi reerkaas ila ii raadiyo. Anigu waa goobay, laakiin wiilku wuxuu leeyahay hooy dhaaf, maxaa gabadha ka maqan? Hadda iyadu rabto gabadha iyada iska soo keentay, ii dhaaf gabadhayda. Hadda iguma oga, waa kala soo dhuuntay. Waa u baahantaa ilma hooyadood waa rabaan.
Waayahay, hadda waxaa samaysaa marka haddii oo habaryaro, hooyo hooyo dhashay, aaba aaba dhalay, walaalo, abtiyaal, wixii ay maqlaayaan, bal fariin hawada u maray amba iyadiiba ay ku daawanayso.
Haa. Waxaan fariin hawada u marinhayaa, horta ayeyda iyo awowga labadaba waa la ii sheegay inay nool yihiin markaas way joogeen.
Haye.
Sagaalkaasaan wixii isbedelay ma naqaano. Waxaan hawada u marinayaa gabadhaas oo gabadhoodu dhashay, anna wiilkaygu dhalay, inaan hayno wax dhibaataana aysan qabin, laakiin aan rabi lahayn inay ilmuhu waalidkood iyo walaal hadday leedahay waxoo dhan inay hesho, oo waalidkiina laga yaabay inuu asaba uu tabayo, oo waa anoo kale, ani hadday iga maqan tahay waa tabi lahaa, ayeydana waa saas oo kale, awowguna waa saas oo kale. Marka inay nala soo xiriiraan taleefon lambarka kolley idinkaa qoraysaan. Xamar baan degannahay, weliba waxaan degannahay Martiini, xabsiga dhexaan degannahay.
Wiilkaaga si ay aqoonsiga aan usii badino, wiilkaaga magaciisa marka loogu celi.
Haa. Liibaan Abuukar baa la dhahaa.
Liibaan Abuukar Soomaaliya ka ahaa?
Abgaal waaye.
Waa yahay.
Abgaal waaye, Reemataan waaye.
Waa yahay, waxaan jeclaan lahayn in gabadhan hooyadeed ay hesho, hooyaduna gabadheeda ay hesho, labaduba isku baahan yihiin saan dareemayno.
Waa aad iyo aad. Haa.
Haddii wax kale ay jiraan familki iyo kolley ayaa joogo. Marka Asma hooyo waa helaysaa ya. Marka videoga ay daawato idaa kusoo wacaysa ya.
Wayba sheegtay ilmaha hooyada ah inta lageetay laasim hooyada waa helahayd.
Ciyaalka waxaa dhahdaa hooyada waa socotaa Sacuudiya jirtaa ya.
Hooyaday waa helaa. Ha, hadda anaa ku dhaliyey maoge, iyadoo waa iska ilmo oo maba ay aragba hooyo macaanteed.
Ayada marka ilmaha weydiina ku weydiisay.
Markii ilmo weydiimay anaaba igu taagneed inaan anigayba go-aankayga ahayd inaan raadiyo gabadhaas geeri iyo nolol, sababtoo anaa ilmi iga maqan yahay waa ogaa xanuunka hooyo.
Ha. Okay.
Marka iyadana kolley hooyo ilmaheeda ma nicine, waxbaa jira, ma dhimatay, ma wax kalaa isbedelay, adiga waxbaa jira.
Dhimay dhiman inay iswaayeen u badan tahay.
Haa, qaab baa un lunsan.
Waayahay, maama, waxaa loo baahan yahay telephone number nigala soo xiriiro haddii hooyo idin soo wici lahayd.
Lambarkayga waa 5274353.
Lambarkaasaan nigala soo wacaa.
Ama haddii Ilaahay yidhaahdo.
Insha Allah kaasaan nigala soo xiriirinaa. Ummad Soomaaliyeed cid kasta mararka qaar waxaa kusoo wici kara dad been kuu sheegaya, ku dhahaya gabadha hooyadaa nahay saan waaye, ha fuudaan gabadhana ha u dhiibin, maxaa la yidhahdaa, yaa lagu sirin.
Waxaan rasmi ahayn loo dhiibi maayo.
Ilaan wiilka ayaa joogo yaqaan hooyadeeda.
Hooyadeed waa la yaqaan, wiilkiyaa yaqaana.
Waayahay, telefon lambarkaasa waxaan kugu qoraynaa shaashadda.
Insha Allah.
Isagaa lagala soo wacaa. Waxaan rajaynaynaa adiga iyo Asma oo faraxsan ay soo laabtiin.
Ilaahay idankiisa.
Asma jaya.
Waa ku xiraa aniga barnaamijkaaga aad iyo aad, inta qof oo mar kasta waan fiirsadaa, meelankaa doonaanba waayey waa raadiyaa, laakiin barnaamijka sidii anoo ka shaqeeyaan ula socdaa.
Haye. Asma waa heli hooya.
Marka insha Allahi waa helaynaa, adinkana khayr iyo ajar badan Allah idin siiyo.
Aamus oynin. Ha.
Ummadii dad badan baad isu keenteen, wax dhibaato sheeganayo oo wada Ilaahay farxad siiyey, idinkana aakhiri adduunba Allah idin farxiyo.
Hay hay.
Annakana baayida Allah noo sahlo.
Ayo mahadsantihiin. Guud ahaana muuqaalkan qaybka ah barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir, islamarkaana xanuunka badan Ilaahay farxad ha u bedelo. Intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Inta dib aanu kulmayno waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu noo rumeeyo rajadeynii, riyadaynii iyo weliba yoolkeennii ahaa in Ilaahay una gaadhsiiyo qalbiyo faraxsan, qoys midaysan.